Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan sameynaynaa dawaaf alquduum, xajka bilowgiisii waa markaa ka bilaaban dawaaf alquduum aan sameyn. Markaa dawaafka dhameysanay, cafishka aawadanay ama boorsooyinka aawadanay, Minaa naloo sii geeyey. Meesha aad sakanka aad degayna Mina waaye. Minaa soo galnay quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marra waxay ahayd rixla jamiila jiddan jiddan jiddan, aad iyo aad u qurux badan, meel loo safro adduunyo, maasha Allah, meesha ugu quruxda badneed ay ahayd. Ilaaha idiin soo kulliga waa idiin soo wada duceeyey, intii i jeceliyay, intii i necebo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa maalintii yooma tarwiya. Boorsadeenii, sariirteenii, lambarkaada waxoo dhan messageka lagugu soo diraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamlada Adwaa al Iimaana la soconay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yooma tarwiya maalintan waa kasoo hadlay, maasha Allah, wixii loogu bixiyey yooma tarwiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ahayd safar aad u qurux badan, dad maasha Allah muslimiin dad soo islaamay, dad hore muslim u ahaa, dad oo Ilaahay u dhow oo maasha Allah tabaaraka Ilaahay isku xiri aa soo baranaysid. Aada idinkugu rajeynaya inaa rixladan oo kale soo gashiin ama safarkan oo kale aa soo gashiin. Hergebkiyaa weli ugu dambeeya, video waa la soo daahay. Habeenkii khamiista waaye, saq dhaxaa la joogaa. Waxaa rabnaa inaa uu aadno, maxaa la dhahaa, Carafa u soconaa. Bacdeen maalinta ku xigta waa soo noqon doonaa, Musdalifa habeenkeeda u hoyan doonaa, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabee, malag sheekeyn karaa ku dhahay xajka oo nidaam intaa ku xajisay, asxaabta muslimiinta, dadka Ilaahay ku xiran aa soo baranaysid, wax aa soo arkaysid, wax maasha Allah tabaarakallah ku farax gelinayo waaye. Bacdigeedii maalintii ugu horeysay habeenkii waxaa nala soo faray, lagu soo qudbiyay taajid dikr, inaa soo maalintaasoo dhan ku celcelino. Maalintaa maalin waxay ahayd duco, maalin qur-aan ma ahayn, maalin maxaa la dhahaa la jiifta ma ahayn, maalin cunto ma ahayn, maalin waxay ahayd dikriga Ilaahay lagu celceliyo. Bidaad daaciyaasha nala socdeen ama naagaha muxaadarooyinka noo soo jeedinaya, sheeqayaasha ee waaweynka nala socdeen, taaji dikir kusoo celceliyaa inay dhahayeen. Bacdigeedii markii qoraxda soo kaabatay, waxaa la joogaa saaca 6 ama 12 saac oo casirnimaa la joogaa, laakiin waxaa umaleysaa 5 saac maalinimo. Aftiinka qoraxda maskaxdeeda usoo dhowdahay. Awalka hore waa naloo diiday albaabada in laga baxo, dadaa dhuunteen oo dhuumasho ku baxeen oo bedri baxeen, qoraxdu aada u kulul, laakiin aniga waa iska sugay ilaa ee askarta albaabka ka furto, liana qoraxda aada u kulule, dadka qaarkood istaagay ka dhacaayeen, aaday qoraxda u kulushahay. Markaa soo baxna kooxa ahayn oo isla socotay, waa kala dhunnay. Keligeyga tartiibaa soo GP-ga soo samaystay ama locationka Masjid Nimaraa imaaday, albaabka lambar 4 ka galay aniga, meel kale gudo kale ma sii gelin. Markaa masaajidka soo galay, laba ragca sunno eh oo taxiyatal masjid aa tukaday. Duco badanaa la iisoo fartay, dadkii iisoo fartaa usoo wada duceeyey, aniga, awlaadeyda, waalidkeyga, walaalaheyga, qaraabadeyda, inta aan jecelahay oo dhan, muslimiinta oo dhan oo soo wada duceeyey. Markaan ducadii soo dhamaystay, masjidkan laba ragco sunno leh lagu soo tukadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo baxay, jabalkiyaa imaaday. Markaas u fiiriyey, maxaa arki kartaa? Khalqiga Ilaahay wuu buuxaa, inaan ku dhex dhumaa ka cabsaday. Sokada soko markaa taga waa soo noqday, muqaymaadkiyaa ku noqday. Intaan kuu dhumayaa haddana qolo la dhaho Kashaafa aa i geysay, muqayamaadki waa la igeeyey. Waxaa la dhahaa habeenkii waa baxaynaa, waxaa u hoynaynaa Musdalifa u soconaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa Musdalifa aa imaanay, waa ujeediin, banaan cidle ahayd. Anaga markaa soo seexanayno, jiifka bilaabayno, meesha dhan dadkaan ma joogin. Basas kalaa imaadeen, dadkii dibadda laga keenay, dadkan Jazaa'ir iyo meelahaasay ka imaadeen iyo Maqrib iyo bisha cadda waa ujeediin. Cuntadeena qof walbaba culbadiisa ama maxaa la dhahaa sandwichkiisa take awayga hore u wataa, maasha Allah. Firaashaa wadanay meesha, ayaga waxba ma wataan, saliyeena way weydiiyeen, waa siinay. Meeshaas seexanay, hurdi maa kaa imaanaysa, adeeg kuu taalaa. Waa is dhabarinay, jiif lee la rabaa habeenkan, waxaa laga rabaa Musdalifa mubiit le ama inaad seexatid. Bacdigeedii waa soo baxnay 9 saac iyo bar habeenimo, waa soo guureynay. Subaxii meeshii imaanay, muqayamaadkii Minaa kusoo noqonay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdaada qof walba soo guro, haddana qadadaa la gaaray, waa soo guranay. Habeenkii oo dhan ilaa Musdalifa dhinaca dhagax lagu haayay, joodarayaal khafiif iyo bustooyin lay wadana, dhagaxaa jiifnaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah yaktub ajrana wa ajrakum. Bacdigeeda qadadii markii la gaaray, dharkii nimanka way iska bedeleen, ixraamka taxliilaa la sameeyey, waa la iska xiiray, garkay iska xiireen, timahay iska xiireen, sunnooyinkiina laga rabayaa sameynay. Howshaan oo dhan aan galnay. Gabdho shaqaalooyinaa joogeen, laakiin anaga waa saacid, maasha Allah tabaaraka Allah. Buufinyaashaas naagale sameeyaan, maasha Allah. Miisaskaa gogolanay, kooxdii asla soconay indha yarta iyadoo kuwaanaan waa ujeedin, 11 naag waaye, shan hadda soo muslimeen, Ramadaankay soo muslimeen. Naag Suudaana ku jirto iyo naag Etoobiyaani.
Oo wadankan jinsiyadeeda haysto, ilmo Sacuudi dhashay, naagtaana isku egtihiin la dhahaa, walaashaami ah. Maasha Allah tabaaraka, dadka dhan hawada iyaga qabsadeen. Buufiyaashaana sa sameysanay, sataaradaana la sameeyey, tarxa ani leeyahay iyo tarxa laba gabdhood leedahay. Sataaradan warnaagaha sunnaaciin aljamaal waayaan ku dhahay. Maasha Allah, wax qurux badanaa sameynay. Casarkii markii la gaaray waxaana loo keenay doolsho. Habeenkii haddana doolsho kalaa la keenay. Waa la buuxa meesha, meeqo naaga ay ahaayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeed qolalkii kalaa tagnay, anaga waa naloo imaaday, sawiraana laga qaaqaaday. Qolalkii kaleetaa tagnay, anagana waa soo sawirana, facaaliyaada la dhidhiibay, rooseetooyin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa Ingiriis qori karo oo far qurux badan qori karo? Fartaasaa qorqornay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naagihii madaxda noo ahaa ayaa soo dhadhaweynay. Bacdigeed waxaana la dhahay shaydaan tuurkiyaa la aadaya. Waa soo tuurnay, waa soo noqonay. Haddana shaydaan tuurkii ugu horreeyay markaan soo noqonay, anigii kooxdii waa kuwaana. Haddana shaydaan tuurkii labaad, ani shaydaan tuurkii saddexaad waa soo tuuri waay, odagaa iisoo tuuray, xaajigaa wakiishtay. Gabdhaha kaleeta indha yarteetaa qaaraa bixi waayeen, baskaana lagu dhaafay. Kuleel miyaa waxa jira? Kuleel miyaa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Ilaahi jiirna min annaar, Ilaahay naarta kuleelkeeda Allah naga koriyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana meesha aan u dekanahay shaydaan tuurka 45 daqiiqa loo soconayay, aaday u dheereed, waa ka dheereen. Soomaalidaaba naga sii darneed, gadaalay naga sii jireen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeeda anaga looxadaas lila fiirsanayay. Bacdigeedii waa isa soo sawirnay, asxaabta qof walba dikrayaada soo kala qaadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jidkeena lagu soo noqonay. Bacdigeedii markaa sawiradeeni iyo maxaa la dhahaa shaydaan tuurkeeni aan soo dhameysanay, muqayamaadkii aan kusoo noqonay ama meeshii aan ka deganeyn Mina kusoo noqonay. Bacdigeed waxaa soo aadi doonaa dawaafal wadaaca sameyneynaa, markaa kusoo noqoneynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan leeyahay intii i jecel iyo intii i necbanbo Ilaahay idin soo kasho risqi xalaale oo basiid ah. Ilaahay soo noogu soo dhiibi, idinkana Ilaahay ha idinkugu soo dhiibi. Ilaahay idin soo kaso xaj iyo cumro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaali Maxamed dhan waa usoo wada duceeyey. Soomaalida Soomaaliya ka imaanayaan mukhayamaadka aaday ugu rafaadsanaayeen. Ilaahay ayagana ha usoo kaalmeeyo. Dadka keenaya oo mudawafiinta Ilaahay lacagtooda inay xalaalsadaan Allah u kaso. Mukhayamaadka caadiga cuntooyinka gudaha loogu kariya, laakiin Soomaalida banaankii shaaraciyada wax ku cunayeen, waa lagu rafaadsanaya meesha. Waxaa kugu daran kuleylka kugu soo neefsanaya. Goormay wax soo gadan kartaa? Meel wax laga soo gadan kara, meel loo bixi kara meesha ma yaalo. Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay dad isku dumsan oo isku wada jir eh oo maasha Allah tabaaraka Allah meel walba ku walaaleysan Allah naga wada dhigo. Waa noo soo wada duceeyey. Soomaali Maxmed waxaa idin leeyahay Ilaahay idin soo kaso xaj iyo cumro. Salaam.